Maanta waxaan ka hadli doonaa qodob muhiim ah: isbarbardhigga dadka kale. Marka aad qof kale isbarbardhigtid, qofkee baad noqonaysaa? Marka aad qof kale ka maseyrtid, qofkee baad noqonaysaa? Mar kasta oo aad qof kale isbarbardhigtid, waxaad hoos u dhigaysaa qofka adiga aad tahay. Marka dhacdo aan ka hadlayno, waxyaala nagu soo noqdo nolosheena aan ka hadlayno, waxyaala na dhibayo ama mushkulad aan ka hadlayno, mar walba waxaan u dambeysiinaynaa xalka. Dadkeena inta badan mushkuladaha way bartaan, laakiin xalka sida lagu joogteeyo ama lagu hergeliyo ayaa ku adag. Qof walba wuu ogyahay mushkulada haysato, xanuunkiisa wuu ogyahay, meesha looga dhegan yahay wuu ogyahay, waxa dhiba wuu ogyahay, laakiin xalkii iyo sida uu ku bedeli lahaa marxaladani ama caqabad uu ku bedeli lahaa unbaa qof walba ka maqan. Psychologically, maseerka ama isbarbardhigga waa xanuun, xanuun qofka ku dhaco mar kasta oo uu dareemo wax u eg wixii dareenkii ahaa soo noqnoqdo, soo noqnoqdo. Waxaa la yidhaahdaa marka dareemaha aad dareentid mar kasta waxaan isbarbardhigaynaa waxa weeyaan waxa la dhaho feelings, oo ah hab dareenkii waxaanaad u dareemaysa, incident ama wixii dhacay, eventigii dhacday, waxaan dareenkan keena, dhacdada dareenka keentay oo ah actionkii ah. Qof baa wax kugu sameeyey, qof baa ku caayay, qof baa waxa kugu sameeyey aad ka maseerto. Adiga markiiba maxaa imaanaya? Feelingii ayaa imaanaya oo ah dareenkii. Dareenka maxaa keena? Dhacdadaasaa keentay, ficilka qofkaas kale uu sameeyaa keentay. Waxaa markaa isbarbar yaalla saddex arrimood mar kastaba, taasoo ah dhacdadii, dareenkii iyo falcelintii. Mar kasta oo dhacdo ay dhacdo, dareenka wuu imaanayaa. Maxaa yeele, Ilaahi subxaana watacaala ayaa inoo abuuray jirkeena wuxuu ka abuuran yahay fiilooyin, fiilooyin isku xirxiran ee dhammaantood wada shaqeeya. Fiilooyinkaasna waxay kasoo kobcaan, ay kasoo baxaan maskaxda. Maskaxda laga xakumaa. Ilbiriqsi kasta maskaxda waxay diraysaa, second kasta maskaxda waxay diraysaa fariimo. Fariimahaasna waxaa keenayo dareenka waxa aad jirka uu dareemay. Inta meesha dareenka uu ka dhacaya aysan dareemo ay maskaxda dareentaa, maxaa yeele waa fiilo isku xirto islamarkaana baaq dirto. Tusaale yaraan ku siinaya: haddii aad adiga oo jikada ku jiro aad debka gacanta saartid, ama meel kulul ama digsi kulul ama shay kulul oo dabka kamid aad gacanta saartid, isla markiiba maskaxdaad ka dareemaysaa intaadan gacanta ka dareemi. Inaad gacanta la boodana, farti aad la booda, waxa keenaya waxay tahay amarka maskaxda laga soo diro. Signal ayaa la dhahda. Signalkaasi marka wuxuu la shaqeeyaa ama uu amraa jirka, ayuu difaacaa, jirka ayuu badbaadiyaa. Ilaahay ayaa noo sameeyey subxaana watacaala. Ka waran haddii qodax ay ku durto, aadan dareemi lahayn? Haddii bahal uusa ku qaniina, aadan dareemi lahayn? Haddii dabka aad ku istaagto, aad dareemi lahayn? Dee jirkeena halis buu ku wada jiri lahaa. Feeling marka dareenkaasi Ilaahayna siiyey, waxa kiciya dareenka waxa weye dhacdada. Dhacdada dhacday dareenkaa kacay. Dareenka markuu kaca, falcelintaadii ayaa isla markiiba bilaabanaysa. Dareenka ma la celin karaa? Absolute may, dareenka lama celin karo. Dhacdada ma celin kartaa? May. Inay wax kugu dhacaan adigu ma celin kartid, inaad dareentana ma celin kartid, laakiin adiga hal arrinaa lagaa rabaa oo ah ficilkii aad sameyn lahayd kadib dareenkii iyo dhacdadii. Markay wixii dhaceen, xalwo jidka kaaga hor imaatay, xalwo indhahay kuu kala gedisay, way ku huruuftay. Maxaa dhacay? Xalwo waxay samaysay dhacdadii, adiga ayay ku huruuftay. Adiga waxaad markiiba dareentay xalwo inay adiga ku maagan tahay, dagaalkaada rabto. Waa feeling. Waxa xiga waxa weeyaan ficilka adiga aad sii deyn lahayd. Maxaa yahay ficilkaada? Marka mar kastaba saddexdaas arrimood way isku xiran yihiin. Saddexda arrimoodna mar kastaba adiga sida aad uga falcelisa ayay noqonaysaa. Haddaad dagaal uga falcelisid, dagaal baa imaanaya dameysa. Haddaad aamusnaan uga falcelisid, aamusnaan baa imaanayso. Haddaad xanaaq uga falcelisid, xanaaq baa imaanaya. Sida adiga aada u falcelisa bay markasta noqonaya. Aan u laabto markaa isbarbardhigga dadka kale. Asaliyan waxa wuxuu ka yimaadaa nooca dareenka loo yaqaano maseerka. Mar haddaad aragtid inaad cid kale isbarbardhigaysid, nuuc kamid ah noocyada dareenka ama dareemaha jealouska la yiraahdo ayaa ku haysta oo kugu dhacay. Inaad qof kale isbarbardhigtidna waxaa keenaya qofkaasi kale siduu u dhaqmaay ee aad dareentid dareenka ah maseerka.
Waxyaalaha kaa maseyrsiinaya maxay tahay? Wax kastay noqon karaan. Waxay noqon karaan inuu qofkaani kaa lacag badan yahay. Waxay noqon karaan qofkan inuu kaa aqoon badan yahay. Waxay noqon kartaa dareenkaasi maseerka ah inuu qofkaani kaa qurux badan yahay. Waxay noqon kartaa waxyaalo qofkaasi xaggiisa ka yimaado ayaad dareemi kartaa ama keeni karo dareenkaasi nooca ah isbarbardhiga, in markiiba maskaxdaada dhacda ahaan ay u qaadato ama ficil ahaan aad dareentid: "Anig gabadhan waa iga qurux badan tahay, anig gabadhan waa iga caqli badan tahay, anig gabadhan waa iga cilmi badan tahay, aniga gabadhan waa iga nasiib badan tahay." Waxyaalahaasi marka aad naftaada kula hadashid, waxaa ku hayo xanuunka la yidhaahdo dareen ama isbarbardhiga la yidhaahdo jealous ayaa ku hayo. Marka aad markaa maseerkaasi dareentid, inta badan waxaa nagu dhaca waxa weeyaan oo caqabadaha inoo keena waxa weeyaan waan inkirnaa maseerkii. Haddii ninkayga gabar ila guursado, gabar xaas kale u guursado, oo aan ogaado inuu xaaskaasi guursado, oo aan maqlo marka ugu horeyso ee aan maqlo gabadhan ayuu guursaday ama xaaska ayuu guursaday, ama aan arko isagoo la hadlaya, shukaansanay, ama aan arko fariin ay isu dirayaan, markiiba aniga dareen ayaa igalaya. Dareenkaasi jirkayga kusoo dhacayo, isla markaaba maskaxdayda ay qabanayso, jirkay kale u gudbinayso, wuxuu ileeyahay: "Ninkaadi naa kala shukaansadaa, ninkan wuu ku khayaanay." Markiiba dareenka marka laba nuuca loo kala qaadaa. Mid wuxuu soo saaraa qeybta dareemaha dhacaanka la yidhahda dopamine ayuu soo saaraa, oo ah in uu kuu sheego waxyaala aad ku farxdo. Midna waxa weya dareenka nuuca soo saara qeybta qareerka ayuu soo saaraa ama xanaaqa ayuu soo saaraa. Basically marka waxaa la yidhahdaa maskaxdaada laba qof ayaa ku loolamayso. Labadaasi midna waa xumasheeg, midna waa samasheeg. Marka dareenkaasi mar walba xumasheega ah waa dareenka negativeka ah. Wuxuu markiiba kuleeyahay: "Ninkaada naagtan, gabadhan ayuu shukaansadaa ama gabadhan ayuu guursaday." Isla markiiba wuxuu kuleeyahay falcelintaada inaad qaado uu kugu dhiirigelinaya. Wuxuu kuleeyahay: "Ninkan wuu ku nacay, gabar kale kaa raacay, ninkan wuu ku khayaanay, maxay ahday, sida aad ka moodaysa ma aheen, sida kama aad filayn." Macnaha wuxuu burinayaa qeyb dhacaanadii negative ka ahaa ee soo dhacay ayuu burinayaa. Halkaas maxaa ka abuurmaya? Marka waxaa abuurmaya inaad adiga markiiba falcelis bilowda. Falceliskaada ugu horey uu noqdo horta inaad xanaaqdid, aad xanaaqdid oo carootid, tiri: "Horta aniga waa la i bahdilay, waa la i khayaanay, waxaan filanayna ayuu igu sameeyey." Markay ugu yar tahay, ugu dhowdahay inaad isaga sugtid markuu imaado si aad isaga u weerartid ama aad ula dagaashid ama habeenkaasi aad uga aarsatid, ama inaad markiiba telefoon qabsatid, ama inaad fariimo dirtid saaxiibadaada kuga soo horeysa, aad u sheegtay, tira: "Naa ninkii naagtii xumeeda heblaayo ahayd buu shukaansanay, ama wuuba guursaday, ama naagtii buu iga raa." Fahmaysa? Falcelintaasi markiiba kaa soo baxday waxaa la yidhaahdaa falcelinta nuuca aan loo meeldayin. Waa falcelinta nuuca unprofessionalka loo yaqaano, oo ah qofki inuu ku dhaqaaqo dee wax uusan ka fiirsanin. Laakiin ka waran qofka marka uu arinkaasi aad maqashid ama aad ogaatid inuu gabadha ninkaan shukaansanayo ama gabadha inuu guursado, markaad ogaatid, waxaa laga yaabaa in qofka falcelintiisa aysan sugin ilbiriqsi kasta wixii jirkiisa ah inuu hadalkii isdhaafsiiyo uu dhaho, inuu markiiba xanaaqa ka dulbato. Hooyada marka ama gabadha marka caruurta inay ku kacdo, tirahdo ilmihii bala kusii qaadato, kii xumaa baa ku dhalay ee naagta kala guursada ee balaayada qabay. Dhibaatooyinkaasi marka maxaa keeni karo? Waxaa keeni kara dareenkaa keeni karo. Dareenkaasi kacay markaad arrintaa dhacdada maqashay kacay, waa la kala dareen xakameyn ogyahay. In dareenka la xakameeyana waa la bartaa, laguma dhasho. Ma jiro qofka dhashay inuu dareenkiisa xakameeyo, laakiin waa la bartaa, waa cilmi la barto. Psychologically markaad baratid qaybta la yidhaahdo cilmi nafsiga, gaar ahaan qaybta personalityga markaad barato, waxaad baranaysaa noloshaadoo dhan adiga gacantaada inay ku jirto. Haddaad xanaaqaysid, adig gacantaada ku jirtaa. Haddaad farxaysid, adig gacantaada ku jirtaa. Haddaad ooynaysid, adig gacantaada ku jirtaa. Haddaad adiga isdilaysid, adig gacantaada ku jirtaa. Waxaa lagaa rabaa ficilada aad sameynaysid marka aad dareenka kugu dhaco, nuucu doonaba ahaadee, inay yihiin kuwa aad xakamayso gacantaada, sida qalinkaasi aad u haysid. Qalinkaasi gacanta anigaa ku haayo, anigaa maamulayo. Markaan raba inaan wax ku qorto, buugga aan ku qoran lahayn soo qaadayaa, waa ku qorayaa. Markaan rabo qalinkaasi inuusan waxba ii qorino, halkaas ayaan saarayaa.
Sidoo kale dareemahaada waxaa la rabaa marka aad wax dareentid, adiga dareenka ma kontarooli kartid, laakiin xakameyntiisii, falcelintiisii, sida qalinkaasoo kale inaad og tahay meel kasta iyo wax adiga aad sameyn lahayd, falcelinta kaasoo bixi lahayd. Taasina waa in la bartaa. Maalmo kelina kuguma imaanayso. Waxay u baahan tahay mindset ahaan waqti badan inaad gelisid, sidaad ula qabsan lahayd, sidaad u baran lahayd cashiradaa, sidaad u heli lahayd ciddii kaa caawin lahayd. Haddii aad aragta inaad dareemahaada ay kaa tan badan yihiin, markay xanaaq noqoto huf aad qarxaysid, marka wax laguu soo sheego huf aad muraayadalaacaysid, waxaad u baahan tahay markaa inaad heshid cilmi nafsi. Mentally problemka lagu sheegay maa qofka inuu dharka dhigto waasho. Mentally problemka lagu sheegay waxaa kamid inaad maseertid, inaad qof kale isbarbar dhigtid, waa mentally problem waay. Waxaad u baahan tahay dhakhtar. Fahmaysaa? Marka aad isbartid tee aad ka caafimaadid inaad cid isbarbar dhigtid, markaad ka caafimaadid inaad cid istustid, markaad ka caafimaadid in qof aad ka maseyrtid dhan oo socdo oo weyn oo Ilaahay abuurtay, ninkaan aad ka maseyraysa, ogow, waa lasoo korsaday. Asaga oo baby ahaa la dhalay, hooyaa dhashay, way soo korisay, waxbaa lasoo baray, nin weyna laga soo dhigay, waa nin caqli leh, waa nin intaa la eg, asoo intaa la eg qurux badanaad guursatay. Inaad ka maseyrtid maxaa keenay? Oo aad tidhahdid, "Talow muxuu naagaha u daba socdaa? Muxuu horta telefoona u diraa? Muxuu un balaayo u balamiyaa?" Because adiga markuu ku guursanayay, adigana waxaad gabar qurux badan, asagana waxaa wiil qurux badan, waad is cashaqdeen. Sidoo kale boqolaal kale ayuu cashaqi karaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaadan dareenka markuu kugu soo dhaco aad maareysid oo aad iska dhaadhicisid sidii shalay adiga markaad baranaysuu ahaa ayuu gabar kale u yahay, sidii ayuu u yahay, gabar kastana wuu shukaansan karaa. Adigu ma kontarooli kartid isaga. Mar kasta adiga waxa banaankaada ah abadan marna ma kontarooli kartid, laakiin waxa gudahaada ayaad kontarooli kartaa. Adiga waxa gudahaada ka baxaayo, xanaaqa gudahaada ka baxaayo, cayda afkaada ka baxayso, aflagaadada afkaada ka baxayo, telefoonka aad ku hadlayso, warka aad heblaayo usii dhiibaysid, this is waxaad adiga kontarooli kartid. Laakiin inuu ninkaa gabar guursado adiga ma kontarooli kartid. Inuu 10 naag shukaansado adiga ma kontarooli kartid. Waxba kaama quseeya, none of your business. Shaqadaada maaha adiga taas. Adiga isaga iyo isaga markay noqotaan, waxaa shaqadaada ah maxaa idinka dhexeeya xiriir ah, maxaa xuduudo ah ee aada laheedeen. Hadduu gabar kale guursado, adi maxaad xaq u leedahay? Iyadabse maxay xaq u leedahay? Waxyaalahaasoo dhan as a professional ah waxaa la rabaa maskaxdaada inay markiiba dareemaha kadib markay soo dhacaan inay falanqayso. Laakiin ma aha inaad falceliso ee aad orodida tirahdid, "Waa warey, halaysoo gaara, ninkii la guursay waa warey," inaad tirahdid. Unprofessional waay. Cilmiyaad u baahanta badana kaa maqan. Haddii maanta aad videogan daawanaysid oo marka ninkaada uu gabar shukaansado ama aad ku maqashid aad maseeraysid, huuna waxaad u baahan tahay dhakhtar.